Aryadhaha kalamaanay, qaar baa jira jeelu qabaa inaan qarankeennu jirin, jallaafana nala rabo, wanaagga u jixin jixayne iska jir.
War Cabdulla Abwaan Axmed Siciid intaa wuxuu ku sii daray: dad baa jira kula jiro, haddana kaa sii jiro, jirkana midab kaagalo, cadowga kuu jabinaye iska jir.
Wargabooso wali ku tabtay jidheer baa ka horeeyo, jafliyo qodah baa dhex taallo, jiq weeyo lagama baxo, rag baa hore ugu jabe, iska jir.
War dhammaantiin waxaad ka tagteen quluub kala jeedda iyo jabaabiir kala maqnay, midiisu jiidayey digniinku jeedine iska jir.
War kalamaanay, dardaarankan Axmed Siciid hadda ka hor waadinkii beddelay oo ka dhigay jid baa haray kugu furanoo shacabku soo jiirayee, maantana iska jir maxaad u soo celiseen?
Aryaa Axmedow, tii hore markay iska jir diidday waxaa la ogaaday inay iska jarrabto oo dadkii oo dhan albaabada ka xidhatay. Hadda tanu hadday bilow tahay, hadday iska jir rabtana waa loo sheegay, hadday mihii hore martana hadhoobaan iska jar dawladdeennay iska jar dhihi doonnaa.
War kalamaanay, warkiinna waxaan u fahmay xil ninkii la siiyaba irdaha iyousan soo xidhane yow ka dhigin xafiisyada xiran lagu xurmayn ruuxe, waa inuu xasuustaa shacbiga uu xakumaya.
Wartaasho waxaa kaloo la yidhi kama helo xafiisyada jawaab qofu jarmaadaa, jawaannada horeetaa askari joog ku leeyahay, shacabkay difaac uga jiraan jaad kastuu yahay, iska jir dawladdeenna iska jir.
Warna miyaw dogooshin dardaarmo ku tabaayan aleeri.
War madeeya, waxaa kaloo la yidhi hadday awr jaguug iyo jimbadaa durduriyaan, qurbacduna jallaaxsiga waxay jili sidoodee, iska jir dawladdeenna iska jir.
War kalamaanay, anugu maanta waxaan la yaabana iska jirtaan aad wadiin iyo waraysiga Fahad maxaa isku soo beegay?
War anina wali kala liyaabanaa waraysiga fara iyoonay Fahad iyoonay hasradda maalmahan nabad in nolol wadda i aleemasaarka madawiinaga mayaska baagi.
Warnimayo, war ma haysiine, agaasimihii hore ee madaxtooyada, ahna la taliyihii amniga qaranka madaxweynaha, ahna milkiilihii dawladdii hore, xildhibaan Alsayid Fahad Yaasiin.
War ma ra'iisul wasaaraha loo magacaabay?
Abaay abaay, mamlika thani miya?
Eleemasaarka ku qiib galay.
Madaxa qaban qaawada caleemasaarka miya? War doorashadu ma sahlano, calool xanuun bay leedahay miyuu mar kale yidhi?
War ma beledweynuu ku laabtay?
Guuldarradu madax xanuunay leedahay miyuu yidhi?
War shaqadii saxaafadda Aljaziira miyuu ku laabtay?
Aga war ardadii baa mar hore ka kala fakatay baa lagu yidhi.
War warka wayga dhex gasheene, Fahad Yaasiinoo waraysi bixiye wuxuu yidhi:
Dhabba ii dhariiqa dheelaan ku maraa ma dhakahaayo masdhay.
Haye, kaanat dawlatu Soomaaliya faashilan muu yidhi?
War warkaa naga qasinine, Fahad wuxuu yidhi Mahad Salaad in nabad sugidda loo dhiibo ma ahayn, Xasan Shiikhna Mahad ma yaqaane anaa aqaanow yidhi.
Xilkaygii ma qaban karo miyuu ka wadaa?
Sirhi aan ka tegay inuu soo faagfaago bannaanka soo dhigaan ka cabsaha miyuu yidhi?
War wili shaballankii abaarka ariga jiray aaranka maljel.
War idinka ma waalatiin, abwaanguura ayaa hore wuxuu soo qoray ayax tag eelna reeb.
War warka waa naga waasheene, Fahad Yaasiin wuxuu yidhi Mahad Salaad sirta qaranka laguma aamini karo, sababtoo ah waa ninkii laga ilaalinayey. Saraakiisha nabad sugidduna sirta qaranka inay la wadaagaan ma ahan, qarandumisayna noqonayaan.
War Fahad dawladdii hore ili dardaaramo haya mastan hata talati.
War Fahadma booskii Cabdalla Cabdalla ayuu 4ta sanee soo socota jili doonaa?
War hadda ka hornimay oo islaana ninkeedii wuxuu yidhi waa ku furaa. Waxay tidhi aadi furta ma xumee, haddaadi furto tagoogiyo cudud yaa kuu kala saari doono. Marka Fahadma wuxuu ka wadaa Mahad Salaadsaan wuxuu kala saari jiray waxuma kala saari kariyo.
Horta Fahad waraysi oo bixiye waata la leeyahe, goormay saxaafadda heshiiyeen?
Hadda Fahad Twitter iyo Facebook ma samaysaye?
Warwar ma haysaane, Fahad sayidkii buu u gafay, wuxuuna yidhi wuxuu u maleeyaa madaxweynaha Kenya inuu xukumo, Puntlandna way ku khasaartay buu yidhi xidhiidhka Jubbaland kala dhexeeyo. Marka madaxweyne Alsayid Axmed Madoobe inuu u gafa eegga miyayna khalad weyn ahayn?
War horta waraysiga Fahad anuu maanta waxaan ka ogaaday wararkii madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre dadka kula hadli jireen inay isaga ka imaan jireen.
War ma taasaa kaa Qarsooneed waa mulkiilaha miyaan lagu dhihin?
War Fahad Yaasiin oo daacad ka tahay sidanka dareemaya wuxuu yidhi dal nabad sugid baa indho u ah, jiritaankiisa mas'uul ka ah, muuqaalkiisana laga qiimeeya, qaran dumiska iyo cadowgana laga ilaalishaa.
Aryaadhaha Fahad Yaasiin waxaa la yidhi ra'iisul wasaare Rooble wuxuu yidhi Ikraan Tahliil wixii dilay waa la yaqaane, adigu waxaad ka og tahay. Mugaaso wuxuu ku jawaabay runtiis waayo waa la yaqaan.
War Fahad iyo Faray mana aamusin waxna ma sheegin.
War waa mucaarad hadal u bilowday 4ta sano soo socota ayay wax badan sheegi doonaane suga.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma iska bareejay doonaan?
Rungna in sheegdan baangna in sheegdan walsan sheegdan on waytanga sugaane.
War nimanyow, Abwaan Khaliif Faarax Xayir CBB wuxuu yidhi aqoon yare aqoon-yahan markii loo aqoonsaday, afmiishaarka goortii suldaan loo aqoonsaday, oo agoonta kii dhacay imaam loo aqoonsaday, oo ruux la iibsaday hoggaan loo aqoonsaday, qof addoon muslima dilay shahiid loo aqoonsaday, ayuunbaa qudhaydana abwaan lay aqoonsaday.
War waxaa la yidhi haddaad nacab ahayd nugulka dila naafadana dooxa, naxariis ha sugi nolol adduun subxba waa nuuc.
War Muxudiin Darba Weyne wuxuu yidhi Muqdisho laba madaxweyne ma wada qaado.
Afaraa joogi jirta, waryaa been ha sheegi.
War laba maxay tahay? Haddeeraaba madaxweynayaasha caalamkao dhammi ku soo qulqulayaan.
Aryaadhaha madaxweynayaasha maamul goboleedyada qaar Xamar degan yihiin, Muxudiin Darba Weyne ma oga miya?
War Muxudiin Darba Weyne madaxweyneyaal ma diidanee, fowdada uu diidan yahay.
Laftiisu ha joojiye fowdada, nimo hadda ka hor dharbaaxay.
Aryaa Muxudiin Darba Weyne hadduu madaxweyne Farmaajo fowda ku eeday rabo, isagaa macallinkiisii.
Hadda ka hore uu yidhi taas aniga igama baran.
War nimay hawar ma haysiinin, ra'iisul wasaare Rooble wuxuu la kulmay janankii ugu horreeyey nabad sugidda Fahad la diriiray, Cabdalla Cabdalla.
Wa Jenaraal Cabdalla Cabdalla waa kii lahaa Shabaab iyo nabad sugiddu way isku milmeene, weli Fahad Abucamaar miyuu u yaqaanaa?
War jananka garaadihii laga rifay ma loo soo celiyey?
Aryaadhaha kalemaanay murunkan idinku nacay, ma waalantihiin? Caleemasaarkii madaxweynaha la jooga ee kama qayb gashiino.
War Kalamaan hadday tareenka raacdo yaa qabanaya shaqadoodii?
War Kalamaan tareenkuma qaadaa horta?
War Kalamaan ama tareen ha fuusho ama geedka ha fafadhidee, kollay inay madaxda xagxagato xaqiiqadana sheegto day mayso.
Warwar ma haysiin, ra'iisul wasaare Roble maanta sidii weriye u hadlay wuxuu yidhi: walaalayaal, maanta waxaan hortiinna u soo istaagay inaan idinla wadaago shacabka ku nool Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Walaalayaal, 9-ka bishan waxaa ku beegan caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Waa maalin nagu weyn, waa maalin ummadda Soomaaliyeed ay markhaati ka noqonayso guusha doorashada. Walaalayaal, waxaan codsanaynaa maalintaas in la dulqaato. Jidadka waxaa loo xiri doonaa si amniga loo sugo. Waa maalin ay wafuud caalami ah noo imaanayaan. Walaalayaal, dulqaadka ha la badiyo. Walaalayaal, ciidamada booliiska waxaan farayaa inay heegan geliyaan gaadiidka gurmadka degdega ee ambalaasta, meel kastoo laga soo wacana ay degdeg ku aadaan. Walaalayaal, hal maalin waaye dulqaadta.
War Cabdikuusow, ra'iisul wasaare Rooble walaalayaal anaa idiin jooga miyuu ku celiyey?
Aryaa Axmedow, waa hurdaysaahe, doorashaa taas ka dambaysa.
War Axmedow waa hurudaaye, waxaa ka dambaysay walaalayaal dalkan milkiilo dambe ha laga ilaaliyo.
War hadda caleemasaarka madaxweynaha caalamkoo dhan ma imaanayaan mase IGAD keliya waaye?
War horta amiirka Qatar Sheekh Tamiim binu Thaani ma lagu casuumay?
Warwargeyska Akhbaarulkadaab wuxuu sheegay in amiirka Qatar wixii ka dambeeyey doorashada Soomaaliya uu hayo wadna kurkur.
Yaahu binu kadaab maad awel run ka korehaysa.
Horta safiirka Imaaraadka socodkiisu waa bataye, boqorkii Imaaraadku ma imaanayaa caleemasaarka?
Warwargeyska kale Akhbaarul Miraayaadna wuxuu yidhi Imaaraadku waa aamini la'yihiin in Farmaajo laga guulaystay.
Warwargeyska Sharqal Awsad wuxuu qoray Soomaaliya carabta kale xigsan jirtay inay u siman yihiin, sababtoo ah madaxweynaha cusub waddan carbeedo shilinkiisa ku soo baxay ma jiro, ganacsatadii Soomaaliyeedana buuxisay kaalintaas. Warbixintaasna Sharqal Awsad wuxuu ciwaan uga dhigay Soomaaliya itifaaq maca alcaalam.
War waa maxay intifaaq iyo tafaraaruquu sheegayaa? Soomaali heshiisa caalamkana la heshiisaa loo sheegaye.
War reer Kalamaanoo nolol isbedeli weliba ka ogaadasaana derbiyaagii nabad in nolol ka qornaada jirti Soomaali oo heshiisa caalamkan heshiis leh wala ka qori.
War Xasan Sheekh dabeecadda iyo dhaqanka lagu yaqaan iyo halkudhaggiisu way isleeyihiin, laakiin hawsha laga rabaa intaa waa ka ballaaranta.
Aryaadhaha Samigay Cabdulla naftirkiisu isagoo madaxweynaha la dardaarmaya wuxuu yidhi: how inaad u timiday ogow ummad la ildareed abaar, inaad u timiday ogow ummad la ildareed abaar.
War Cabdulla, dardaarankii caleemasaarka ha isku soo beegine, anigu waxaan odhan lahaa ku caleema saaraye noqo qaranka caawiye.
Gaboosabanna waxaan dhihi lahay ku caleema saarnaye cajis hawshuyay gelin.
Aga war anna waxaan odhan lahaa ku caleema saaraye.
Caynaanka ka adkow.
War sayidku ma haysaa?
Aryaadhaha heestan waa bililqaysateena waxay ahaa jirtay ku caleema saaraye caafimaad ku noolow.
Dawlad cuuraatay baahan caawaleheenahay, aynu calaabsanehe iscafiya dhammaan. Iscafiya dhammaan, aynu calaabsanehe iscafiya dhammaan. Iscafiya dhammaan, aynu calaabsanehe iscafiya dhammaan.